Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan halkan ku wadaa warbixin 10aad 2019-kii. Dhammaan Dhadhaab waxaa la codsaday in laga dukaamo badan ay codsadeen inay ka mid noqdaan. Dad baa codsaday oo ah dukaamaley fara badan. Dadkaas saddex xara markii la isku daray waxay noqdeen 1551 dukaan ayaa ku cusubba. Waxaa loo qaaday Nairobi, guddiyaa loo bixiyey oo ka kooban raas oo qof, maxaa la dhahayay, hay'adaha samafalka. Qof kasta, hay'ad kasta waxaa looga soo diray qof. Qofku waa inuu qaxooti ahaadaa ama waa inuu Kenyaan ahaadaa ama inuu ahaadaa qof sharci lagu aqoonsado manifesto dukaan gelinin. Qofku waxay ahayd inuu lahaado dukaan, in dukaankiisa uu dad badan wax siin karo. Shuruudo badan ku xirnaa. Waxaa kaloo ku xirnaa dukaankaaga inuu ka mid ahaado dukaamada ku yaallo Dhadhaab erigeeda. Markaan Dhadhaab area aan leeyahay, waxaa ka wadaa saddex xara iyo Calanjuqur ayaan ka wadaa. Marka Dhadhaab 1551 qoys, 1551 dukaan aan rabaa ayaa codsatay. Ifo waxaa laga soo qaatay, Xagadheer waxaa laga soo qaatay 303. Inta hore codsatay horta inta hore codsatay xare kasta markaan dhaho xaradii intii codsatay waxay tahay 528 oo Xagadheer codsatay. Waxaa laga soo qaatay Xagadheer marka 303 qof ayaa laga soo codsaday, laga soo qotay. Inta kale way buux, waxaa buuxisay Dhagaxley 241 ayaa shuruudda buuxisay. Marka waxaa loo kala saaray dukaamadan alaad ilaa sanadka cusub December, bisha 9aad December. Waa dheer oo lasoo qaatay laba dheer soo qaatay 303 qof. Ifo oo lasoo qaatay siin doonaa sanadka markuu bilaawdo 2021-ga bishii koowaad ayaa ta contracta la siin doonaa, maadaama dadkan, maadaama qaxooti ay yihiin, dukaamo leeyihiin, 2 sano oo chance la siiyo. 2 sano waxay tahay 2021 uu ka bilaabanayo. Laga soo goosto Dhadhaab, wasaaradda caafimaadka ay bixiso dukaankaaga inay fiiriso oo ay ku goyso warqad wasaaradda caafimaadka ay ku siiso, laysan inaan haysto wasaaradda caafimaadka dowladda Kenya ka haysto kala soo qaatay waay. Dadka kalena waxaan u sheegayaa inay ay isdejiyaan oo ayagana ay sugaan 2021. Beryahan saddexda beri aan soo dhaafno soo qaadinba kulli waa loo yeeray inay imaadaan, maadaama ay codsadeen. Imtixaan markaa gasho ay dhammaato, imtixaanka uu soo baxo, result ay soo baxdo, ninkii dhacay bixinay warbixin inay imaadaan, ay dhegeystaan. Qofkii dhacayna oo qaatay dadka soo codsaday. Raas waxaa ka socda Kulmiye, Virginia oo kale waxay ka socotay UNHCR, handicap nin baa ka wasaaradda caafimaadka dowladda Kenya nin baa ugu socday oo dhahay ka sheekeeyey wax ka jira xerooyinka Dhadhaab. In fact ninkaas corona qaxootiga muu ka jiraa ayuuna weydiiyey. Dadkii weynihii meesha fadhiyey waxay dhaheen ma maqlin, qaar istaan lagu soo bixin oo meelaha jiifan oo bahalkii lagu sheegaya shaki looga qabaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay, dadkii bahalkii waxay dhahaan, waxaan dhahaynaa waxaa waaye waa hergeb. Waxaa la sheegaya waa hergeb. Hergeb waxaa lagu dhahaa corona hergeb, Soomaaliya lagu dhahaa hergeb waaye. Anaga hergeb aan dhahnaa, laakiin dadkan kale ayagana waxay u garanayaan corona COVID-19. Marka qaxootiga waxaa laga codsanayaa in wasaaradda caafimaadka waxay sheegaysa ay isticmaal ay qaataan. Waxaa jira wax la dhahaa mask. Maskigan waa muhiim in la xirto magaalada markaa imaanayso, public places markaa tegayso, meel kasta markaa tegayso, waa inaa mask xirataa. Shalayto shir baa la galay. Shirkaas waxaa lagu aansay in maska ninkii wadin laga qaado 20,000 oo ganaax ah ninkii lagu arkay mask la'aan magaalada lagu qabto. Qaxootiga u sheegay dadweynaha inay maqlaan fiican warbixinta fiican maqlo. 20,000 waxba ma dhibayso, sankaaga xirato, magaalada imaato, aad danaysato, guriga markaa ku noqoto, dantaada iska qabsato, waxba ma dhibayso. Tan kale waxaa lagu geyn doonaa iskuulaha Elino, sida iskuul Yaxli oo kale hadda Elino waa la geeyaa, Elino lagu geyn doonaa, 20,000 waa laga qaadi doonaa. Meeshaan dowladda jirtaa. Fadlan haddaadaad aad mask wadin magaalada imaanin, public place, tuubooyinka tagin, meelaha tagin, mask xiro, wax weyn maaha. Tan kale Bamba Chakula heer waxaa imaan doontaa qofka wuxuu rabo uu ku qaadan doono. Haddaa rabto surwaal aa ku qaadanto, surwaal aa ku qaadanto. Haddaa rabto shaati aa ku gadan kartaa. Haddaa rabto buug iyo qalin iskuul ilmaha kugu aadan aa ku gadan doonta ayaa imaan doonta, ayaa la samayn rabaa. Waxaa kalaa jira dadka Bamba Chakula traderska codsaday, dad badanaa imaanin. Saaka sileusku wax yaraa imaadeen, laba saddex qof aa imaadeen. Dadweynaha warbixinta may ka warhelinaa la dhahay, warbixinta ma la gaarsinaa la dhahay. Film ay qaylinaysaa, xaafadahay wareegaysaa, telefoon wataan, waxay wataan mikrofono. Aniga baraha bulshada soo geliya, YouTube aan soo geliya, Facebook aan soo geliya, meel soo geliya. Guddoomiyaasha la soo sheegaa, guddiga Bamba Chakula Traders waxay leeyihiin committee ay leeyihiin, waa loo soo sheegay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ay imaadaan. Ninkii marba codsaday inuu iska helo liiskii dambeeyay iyo liiskii hore, labadii liis waay. Liis haddaa lasoo qaatay, lagu soo daray dadkii hore, lagu soo daray 200 iyo waxaa waaye liis damba. Dadkii hore oo Bamba Chakula Traders ahaan jiray, bixin jiray, oo berigii Bamba Chakula markii imaatay la kowsaday, haddaad 2019-kii bishii 11aad aad isdiiwaangelin oo dhihin, haddana programka waan u baahanahay aad dhihin, waxaa un lagu siiyey ilaa 4 bilood bis. Laakiin dadkii codsaday rabo programka EFA inaan ku jira rabaa dhahay lagama soo tegin. Dad waxaa jira oo codsanin laakiin hadda tiilalka haystaan. Dadkaas ilaa 2020-ka bishii December waa lagu siiyey contract, waa ka shaqayn kartaa. Laakiin 2021-ga markii la gaaro adig kuma jirtid maadaama aad codsanin. Hadalka si fiican loo maqlo, maadaama aad codsanin kuma jirtid. Waxaa la rabaa dadweynaha inay si sayta wax u fahmaan. Bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad Bamba Chakula waxaa bishii sagaalaad way soo dhacday, bishii sideedaad way soo dhacday, bishii sideedaad waa soo dhacday, bishii sideedaad waa soo dhacday. Sagaalaad hadda weli maynoo soo dhicin, haddaan ku jirnaa. Bishii sideedaad waxaan qaadanay 500, bishii sagaalaadna 500, maadaama laba door aan qaadanay raashin oo naloo sheegay inay 500 yihiin. Dadweynaha waxay leeyihiin Bamba Chakula waa la sii jira. Xal waxaan maqlay qof baa soo wacay, Bamba Chakula 100 shilin laga dhigaa maqlay. Waxaas warbixintaas ma jirto, warbixintaa waa been. Fadlan, bishii 10aad warbixinta la keeni doono Bamba Chakula imaan doonto weli lama gaarin, ma sheegi karna, ma la hubo, waxna may soo sheegin dadkii. Marka waxay ku xiran tahay inta raashin aqaat. Raashinkii 100%, 70% raashin ku qaadano, 70% 30 waxaan leenahay Bamba Chakula, 30% 30 haddaan qaadan raashin, 70% waxaan leenahay Bamba Chakula. Marka hala fahmo, raashinkaaga ayaa ka jiran tahay, waxaan raashin ay qaadata, raashin inta qaadatay ku xiran tahay. Warar kale oo muhiim ayaan wadaa. Warka muhiimka waxaa waaye, laba Bamba Chakula say u bilaabatay, WFP mayna siinin bur. Burkii la beegi jiray cuni jirnay dad canjeera, qaxooti canjeera saa jeclaan. Hadda canjeera kusoo koray, saas canjeera lagu soo koray, canjeera saa loo jecel yahay. Marka waxaa jira bur oo canjeero laga dhigan karo ayaa la keenay. Raashinka bur baa la dhigay dolkan, bur iyo bariis ayaa la bixin doonaa bis soo socota. Hadda bur baa la dhigaya, xamaal bur bay dhigayaan. Burkii oo Sacuudi Carabiga la keenay bur fiican ah oo bur fiican ayaa yeela. Marka waxaan u baranay Bamba Chakula inaad bur badanaa bur aan gelino, maadaama subaxii canjeera la jecel yahay, dadka ilmihii bur lasoo qaadanaya, kartuumo bur ah. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inay burka iska yareeyaan, wax kaloo muhiim ah ee Bamba Chakula ku qaataan, maadaama door socod bur la siin rabo. Arrintaa waa arrin muhiim ah. Maamooyinka u sheega in meesha bur la dhigay, bur la bixin doono, maadaama bur aad ka helayso meesha keer oo bariis waxaa ka heli, bariiska waa la yareeyan doono oo bur aad heli doonto. Dadweynaha waxaan u sheegaya inay burka iska yareeyaan, muhiimkii meeshii ay bariis ay soo qaadan jireen bariis ay gashtaan, mise wax kale ay gashtaan, mise sokor ay gashtaan, maadaama bur uu yeelo. Marka arrintaa waa muhiim, bur ayaa jira, burkaas ha laga faa'iidaysto. Waxaa kalaa jiraan baryahan waxaa soo batay in laisdilo, in dhalinyaradii ay isceejiyaan, ay isdilaan, laistooriyeeyo. Marka waxaa fiican in iimaanka aad qabto, Alla aad ka baqdo. Lixdaada lixaad haddaa qabto, lixdaada lixaad haddaad qabto, waxaan qabaa inaad taajir tahay, taajir aad tahay. Wixii wacdi ah mis quraan kale ah, wax kale ah, waxaan u dhaafay culumay leeyihiin, qaxootiga culumay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Taraa shir baa la galay, waxaa lagu heshiiyey in la bixiyo warbixin, dadkii la wacyigeliyo, Ilaahay ka cabsa la dhaho, laga qayliyo masaajidaha, sheekhaha loo diray, sheekhaha lala fadhiistay, youth leaders lala fadhiistay, guddoomiyaasha lala fadhiistay. Ifa waxaa maqlaya dad baa isku ceejiyey oo isku dayay inay is ceejinayaan dhagaxdii, dad baa isku dilay, ogta ceeji isku dilay. Marka fadlan intaad ceeji isku dili lahayd.
Mid baa xarig la soo go'ay shalay madarad.
Darma daraad qof baa xerig la soo go'ay oo damcay inuu isdilo. Baahsan yahay Casakaafi asaa tawsiyey, xerig baa lasoo go'ay oo inuu isxiray oo xerigii asaa awooddiisaa ka weynaatay xerigii mooyi. Haddii xerigii si fiican ahaan lahaa, kaw ahaan lahaa ninkaas. Marka aniga hadda markii Ifo kii aan waraystay, waxaa la ii sheegay in guur loo diiday oo la dhahay guurka uma qalantid. Wani oo dadka gabdhaha dhalay, gabar waa macaanta, waan garanaynaa oo way kulushahay gabar ninkii dhalay, laakiin gabadha waxaa ka fiican qofka in gabadhii la siiyo maadaama uu tukanayo. Qofka hadduu tukanaynin gabar lama siin karo, laakiin hadduu tukanayo qofka gabadha hala siiyo. Gabdhaha bannaankay tuuran yihiin, gabdhihii way naga badan yihiin, 100% waa inuu soo laba noqonayaan. Marka laakiin waxaa la rabaa in qofka nasab hadduu yahay nasab dhiman loo fiirinin, nasab iyo nasab dhiman waayo waxaas waxaa gabar lagu siimaa. Qofka hadduu islaam yahay gabadha hala siiyo, ha guursado, ha guursado. Marka haska siiyo gabadha, ha guursado, maadaama hadda ninkan naftiisa isu dilay, nin baa hadda isu dilay, gabar baa la dhahay gabadhii uma qalantidaa la dhahay, ka wuu isdilay, yii wax ka keenay, asaa isdilay ma ogi, gabadhii ma dhiman, ninkii carrada ka dhahayna ma dhiman, adigaa isdishay. Gabadha inaa iska dayas, gabar kale ilmo kugu dhalaysa waa guursan kartaa, Ilaahay ku siin karaa gabar kale kugu jecel, sidaa kugu jeclaa jirtaa. Marka nin alla cabsigaa bato. Dhalinyarada reer Dhadhaab waxaan u sheegayaa in ay isdilin. Haddii program uu kula soo kordho oo arrin kula soo kordho, waxaa la rabaa in qofka walaalkaa u imaato, anigoo kale imaato, mis qof ila taliya, walaalow maxaan sameeyaa, saasaa igu dhacday, bar ciddaan ii ergeeya, misaan ii sameeya, mis waxaan ii sameeya. Adduunka waxaa jira tu kugu rabtaa arkaysa, taas cid kugu rabtaa arkaysa, cid ku soo dhaweynaysa.
Cid waxaa jirta gabadha aan raba markaa dhahdo hanti kugu daraysa jirtaa. Dadka isku fahan maaha, fahanka waa weyn yahay. Marka waxaan codsanayaa in baraha bulshada dadweynaha dhalinyarada xerooyinka Dhadhaab ay u sheegaan ilmaha, ay wacyigeliyaan. Ta kale waxaa jirta shaqa la'aan. Shaqa la'aanta Dhadhaab xerooyinka saa'id ay u badan tahay. Marka dadweynaha dhalinyarada waxaa la rabaa in shaqa la'aanta ay ku sabraan. Qof maanta hadduu meesha maqaayad ka shito, dab uu shito, dad baa hadda Kenya jaamaca arkaysa cunuga Mandheera camal jaamacayi jaamici waay, intaas jaamacad jaamici wataa, dab uu shitay, maqaayad uu samaystay, dadkii dhalinyarada u yeertay, idaacada u yeertay, uu sheegay inuu maqaayad shitay oo lagu soo dhawaado maqaayadiis wax laga cuno oo dadkii ay imaadaan. Marka hadda maqaayadiis way u kala kacday. Qofku inuu wax samaysta le dhaqaaq haddaa samayso waa dhaqaaq. Dhaqaaqaaga hadduu dhaqaaqdo waxbaa qabsan kartaa. Maanta haddaa gaargacan qaadato, magaaladan aad gasho, ya waan hubaa 1500, 2000 oo shilin inaa xamaali kusoo heli. Marka dadweynaha qofka inuu shaxaad ayaa ceeb eh, qofka inuu jeebkiisa lacag ka bixiso umbaa ceeb eh, ma aha shaqo ceeb ma aha. Dadweynaha dhalinyarada waxaan u sheegaya walaaladii gaankii ah inay isdilin. Waan ku kulaanaynaa inay nin dhalinyaro ah uu naga baxo maalin kasta uu dhinto oo islaam ah oo reer Dhadhaab ah inuu naga taga ma rabno. Marka walaaladii waxaan ku codsanayaa in ay isdilin, ay fikir fiican ay la imaadaan oo ay is aruursadaan oo ayaga heshiyaan oo banooni ay iska ciyaarto. Qofki inuu ismashquuliyo waa fiican tahay. Hadday shaqalaan aan tahay ma aha inaad shaqalaan isu disho. Shaqalaan ahay waa isdilaa ma aha. Hay'ad hawaanba shaqa ka helaa ma aha. 100% hay'ad shaqa ma siisa. Dukaan baa geli kartaa, nin baa dukaan u geli kartaa, waa shaqo. M-Pesa qof u geli kartaa, waa shaqo. Marka aaminkaada ku xiranta lagu aamino, shaqo lama lo'o. Marka dadkii waxay isu dilayaan waa ayaan darre waay. Marka waxaa cod kale oo codsi aan meeshaan ka dhiibayaa dadka Bamba Chakula codsaday oo imaanin shirkii imaanin oo ka warqabin in lasoo qaatay iyo in lasoo qaadan. Dad baana isoo wacay, liiska iga feeri isoo wacay oo imaanin meesha kishi waayay, inuu xanuunsan yahay laga yaabaa inuu imaan, corona iska jiraa meesha, wax baa iska jiraa. Xaradana corona way ku badan tahay, xarooyinka Dhadhaab saa'id corona ugu badan tahay. Runta haddaan sheegno afkana ma kadoonayo, corona waa jiraa. Dad waxaa jira basal inay kala gooyeen, basal oo ursaday oo basal shiirin waay. Qofkaa muxuu qabaa? Marka hergeb baan qabaa, wali hergeb baan qabaa, aan wax ma qabin. Waan ogolahay inaad gurigaada joogto, gurigaas ku karantiisho waa fiican tahay, oo gurigaas ku tacaasho waa fiican tahay. Qof baa liin kala jeexay, liin dhac uu shiiray, liinta uu shiirin waay, dhadhankaa ka tegi. Marka qofkii marka ma aaminsan inaad corona qabto, adi ha aaminin, laakiin waxaa la rabaa dadkii inaad waxaad sheegayso aad kala gabato oo meel aad gasho, dadkii aad soo dhex kicin. Marka waxaan rabaa inay dadka runta ay ogaadaan. Marka qofkii imaan waaye meeshaas saa awgeed u imaan waaye oo shirka kasoo qayb geli waaye, waxaad imaan kartaa WFP Help Desk Ifo, WFP Help Desk Dhagaxley, WFP Help Desk Xagardheera. Warqadihii waa yeelaan, magacyihii meesha yeelaan. Meesha Bamba Chakula biinka laga bixiyo iyo Bamba Chakula markaa dhunta la tago waaye. Help desk, help desk tagaysaa, waa ogaanaysaa inuu magacaada ku jiro kuwan doorka loo baahan yahay hadda iyo kuwa loo baahneen oo sanad 2021 bishkood bilaabay 2 sana la siinaya. Labadaas kii ku jirto waa u imaan kartaa, waa ogaan kartaa, waa lagu sheegayaa. Marka waxaan kusoo gunaanudayaa dhammaan xerooyinka Dhadhaab waxaan ka codsanaynaa in warbixintii aan ka sheegna halkan sayta ay u bixiyaan, waxba ay ku darin, waxna ay ka jarin, sayta ay u bixiyaan keligii warbixin bixin kari. Marka warbixinta waxaan u bixinaya waa dadkii inay fahmaan wixii jiro. Hadda muhiim waay tan burka oo kale aan sheegay. Bur mar dhow bur waa laga sabray, qaxootiga bur waa ka sabreen. Bur kartoona lasoo qaadan, waxaa tagay dukaan Cabdinaasir Cabdullaahi, bur sii bur. Waxa ugu horreya ma jiro qaato waa bur. Marka burkaas waxaa la rabaa doorkan bur baa la bixinayaa in burkaas ay dadka maamooyinka ay ka gaashaan. Maamooyinka u sheega, maamooyinka wax ma ogo, war maamooyinka u sheega, hala sheegareeyo warbixinta markaan Facebook soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.